Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaam dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waan salaamayaa waqti kasta idin tahay. Maanta maalin kaleeto, maasha Allah. Maanta sidaa titleka ugu soo aragteenba, waxaan waqti lasoo qaadanayaa gabdhahayga ayaan waqti lasoo qaadanayaa. Ya day out waxa waaye, girls day out waaye maanta iyo shopping aan soo sameyneynaa insha Allah. Meeshan quraacan kusoo hagaas dalacbalaashkay sida caadigaaba iiga barteen. Kadib iyo biyaheygi maaragta rooskan dhac isku soo siinaa. Kabacdina yaa dhar yaraan dhaqaaya meeshaan makiinadana waxaan kusoo shubanayaa dhar yaran oo yaalay maaragta. Weekend waa maanta, Jimca waa soo maaha. Dharkii gooyaashii wixii laga soo kala bedelo guriga iyo maaragta ayaan dhaqayaa, aan makiinada ku shubayaa. Kabacdi khiyaare, makiinada markaan ku shubo oo maaragtay aan xiro, kabacdi waxaan sameynayaa waa soo baxeynaa maanta. Hadde maasha Allah waxaan soo aadina. Horta intaanan soo bixin khiyaarey, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa maxaa la dhahaa, waa maanta maxaa la dhahaa, waa labisanaya. Meesha u socono hadda kulli waa isla arki doonaa sooma khiyaare insha Allah. Markii adiga maxaa la dhahaa oon mashiinta kusoo shubay dharka, kabacdi qolka jiifkaa soo galay saakac sida caadaba subax markaa soo isla markaa sirada guri jir. Maanta magli waxaan dhahay hadhow toor kale ka labisanaysaa, baxaysaa, waa isku qasaysaa, hadhow la usoo noq. Kabacdi waa hadda waa soo hagaajiyey, dhagaan kasoo siiyey markiiba. Yaa dhag dhag waa kaasa, maasha Allah, aan kasoo siiyey, waa soo hagaajiyey. Kabacdina markaan hagaajilay haddana aan haddana labis u galay. Kadib waxaan ku dhahay waa soo qubaysta, alxamdulilah. Shaqayran guriga qabta maanta inkastoon saa u duubin. Kabacdina khiyaari alaabtan xirna banaanku aadi lahaa. Waa kana cabaayadaas, khamaarkaas, yaa maasha Allah aan ku dhahay. Kadib iyo dharkaas seetaan ku dhahay meesha ii yaala. Qabayskii markaan soo dhamaystay, qadareenkii meesha ii yaalaa. Yaa dhag aan ku dhahay markaan soo qabaysto, qadareenka dhag isku siiso, kareemka marsto, uunsi qac isku siisadiyaa, maasha Allah. Inkastoo wallaahi yaa wax walba si kastoo maarata u dadaalo, waxaan is arkaa leena unsi iyo catar iyo barfuun isku shuban ku dhaha, banaanka lala baxayana ma fiicno. Cambuurkian jag isku soo siiyey, maasha Allah. Kadibna khiyaare isheeg maxaa la dhihi karaa la ashkumaankii halka iyaala. Kadibna waxaan sameyn kareemkaaneeto, isagana Jo Malone waaye oo cuud ku jiro, aan soo qaatay. Cabaayadan aan soo khiyaare, cabaayadan cabaayada hadaa cabaayad gadanaysid oo awoodid, cabaayadan gadan ku dhaha, maasha Allah. Kabaniga kulaba dadka yaqaana markay arkaan waa yaqaanaan cabaayadaha ugu maarata ugu wanaagsan ay gadaan, maasha Allah. Waa ka sharqiya baa la dhahaa umaleynaa. Aniga Sacuudiga dhowr mar cumar u tagaan kasoo gadgatay, maasha Allah, khatar waan ku dhahay. Qaali baa iska noqdee, laakiin aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, cabaayada ku banaantaan ku dhahay, materialka, designka, wax walba maasha Allah, dadka yaqaana yaqaana. Kadibna hadda waa kanaan ku dhahay unsiyan qac isku siinayaan ku dhahay, maasha Allah. Yaa unsigay markan dhac isku siiyaan ku dhahay, maasha macna waa haddana moogta maanta. Yaa maasha Allah tabaarak, inkastoo maalin walba la rabo in iska unsadana, waxaa waa kaas hadda khiyaaree unsigay qac isku siiyey. Yaa kadib waxaan ku dhahay skin carekeygi wixiigan iska soo marsanaya, makeupkeyga waa soo labisanaan ku dhahay, cabaayadeedii dhac, cabaayad xataa waa la uuminaan ku dhahay, iyo khamaarka iyo meel walba jag. Kadib khiyaare waa kana anoo diyaar noqdo, makeupkeyga soo marsaday wax walbo iyo dhag isku soo siiyaan ku dhahay. Makeup ani saas kuma ihi expert, laakiin inta yaro fudud oo iska caadiga leh, makeup badan waa laga fiicay ma ahano laysoo xirto. Waa kana. Kadibna boorsadeeda meesha ii taala, Chanelka qac isku soo siiyey. Marka barfuunkan tusaa, isagana Jo Malone waaye. Aan Jo Malone saddex afar xabaa ii taala, zaid aan u jeclahay kambanigan Jo Malone barfuunka. Barfuunkaasaan soo qaatay, cuudna waaye, kaasaan dhag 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 isku siiyaan ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay oo nacafi, barfuunka laisku buufinaa banaanka loo baxay dambi waaye, Ilaahu nacafiyaan ku dhahay. Yaa marka kadibna waxaan laakiin aniga caraftan aad u jeclaa walaa, dadka yaqaana way yaqaanaan caraftan ku dhahay, maasha Allah. Kadib barfuunka intusahay Jo Malonega, kareemkaana asagana korkaa la marsada, asagana waa isla barfuunka intusahay, kareemkiisa Jo Malone waaye oo cuud waaye, cuudu wataa, maasha Allah aan ku dhahay. Kaala arag dhag waa kaasaa labadaasiitaan ku dhahay. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, haddaa hesho kuwaan soo gado, aad iyo aad u fiican yahay, cuuda ku jiro, maasha Allah aan ku dhahay. Unsiga iyo cad qadareenkii iyo aan ku dhahay barfuunkii waxa dhag markaas kusan ku dhahay, magaalada aadid qof kastoo ku istaajina waxaan ku dhahay maxaa soo marsta walaale, ilaahna cafi, laakiin dembi waa wallahi. Kadibna khiyaare waa kana, waa diyaara ahay aan ku dhahay, maasha Allah. Gabdha iyaga sugaya intay ayagana kala labisanayeen, waa soo bixin rabnaa haddaba. Waa kana, maasha Allah, waan salaamay. Waxaan dhahayaa wax walba dhagdhag waan idin khiyaare. Kadib khiyaare waa soo baxnay, magaaladan soo galnay, mallkaanaan soo galnay. Maanta mallkaana kashantaan ku dhahaya, meeshaana shoppingka hagaagsanay. Gabdhahayga waxay dhaheen.
Skin care yaa ka dhamaaday oo Koreaanka, skin care Koreana oo maaragtay oo teen age friendly ah ayaan usoo gadaa, kiyaa ka dhamaaday. Marka meeshaan gabdhaha neetaan gabdhaha ku leexday, waxay dhahay, "Faraantii qurux badan ay ahaaya, maasha Allah." Aan dhahay, "Kaale fiiriyahe," maasha Allah. Marka waa soo duduubay ya, maasha Allah, Ilaah businesskooda Allah u barakeeyo. Marka waxaa waaye, maasha Allah. Kadibna meeshaan waxay dhahay, "Cabitaanaan ka rabnaa." Hadda leela soo quraacday, cunta hadda hore lagama cunayo maaho. Marka waxay dhahay, "Hooyo, cabitaan meeshaan nooga." Meeshaan cabitaan ka qaadanay gabdhahay waa kuwana. Kadib jalaatadana fiirinaya sida khatarka loo sameeyey, maasha Allah, apple apple iyo maasha Allah funny funny loo sameeyaan fiirinayo, qurux waana jalaatooyin. Kadib meeshaana waxaan ku arkay Dubai style chocolate-kaan arkay. Waxaan dhahay, "Kaal arag," maasha Allah. Cabitaanaan kasoo gaadhay, cambahan soo gatay. Gabdhaheen midna waxay gateen, maxaa la dhahaa, waxay iiga jecel yihiin soo gateen. Kadib maxaa la dhahaa, mallkan si fiican usii galaynaa. Marka waa kana cabitaanadeena, waa kaa saddexdeena, labadii gabdhoodii ani, qof walbaba dooqiisa cabitaanku soo gatay. Kadib magaaladeena hore usii galaynaa ku dhahay, khiyaare. Meeshaana shopping kasoo sameysana. Gabdhahayga maanta waxay dhaheen, "Makeup aan rabnaa." Makeupka waxaa horta hadday tartiib tartiib waxaa jaa hadda maaragtay ay maaragtay hadda teenage maaragtay ay rabaa inay maaragtay, maxaa la dhahaa, geedaha waxaan fiirinaya geedana ma ayaa maro oo sida flowerka loo sameeyey waaye. Ya marka dukaankaanaan soo galnay, Pure Soul, kuleyba dadka meelaha jooga waa yaqaanaan iyo maasha Allah. Pure Soul soo galnay, Korean skin waaye oo skin careka lagu gadaa iyo kareemada iyo waxaasa. Meesha waa kaasaa Pure Soulka. Meeshaan soo galnay. Kabacdina maxaa la dhahaa, aan ka sameysanayna, maxaa la dhahaa, shopping. Gabdhahayga meesha waxay ka gadanaya, anaa kasoo gatarto skin care oo qaar aan rabay. Skin care waa iya, laakiin kuwa leeta kuwo kale kasoo qaatay. Kabacdina maxaa la dhahaa, haddana waxaan imaanay, aan kusoo galay dukaanka meeshaan Bootsaan soo galnay. Waxaan rabnaa ay dhaheen, maxaa la dhahaa, makeup. Makeupkiyaa kasii dhadhamaanaya. Ayaga hadda leba makeupka si fiican u barbaranooyin maarata. Inta hore dhan u dii jira, waxaan dhihi jira, skinkiina waa yarya, isaga weli gabdha yararaa tihiine, maarata, u kaadiya bal hadda. Laakiin maadaama maaragta teenage ay gaareen oo ja maasha Allah waqtigii gabdhaha ay makeupka iyo wax iska marsan lahayn la gaaray. Marka waxaan dhahay, "Haye, kaalehe." Marka maasha Allah, aniga ku iyaalay iska marsanaayeen. Kabacdi waxaan dhahaa, kuwa idinka gooni idin soo gadaya soo baxa, maadaama hadda agekooda teenageka maarata waqtigii oo la rabay maarata ay gabdhaha marsanayeen ay gaareen. Kadibna khiyaare waa kan anagoo shoppingkeena waxaynu soo qadanay waa ikana. Haddii anigana kabacdi koraan korinay dukaamo dhar iyo waxaan haddana shaaro iyo waxbay rabnaa ay dhaheen. Waxaa shoppingka maanta gabdhaha horta u ahaa maaragtay inta badan. Ana wax yaroo maaragta kusoo dardarsaday iga maqnaa u baahnaa. Marka waa kana khiyaare, mallkaneeta ku dhahay hilib dad leba ka maqan, waxaan oolin ma jirto. Markaa soo daashana meel iska fariiso, waa cunto cun ya ama meel iska fariiso. Waxaan ku dhahay wuxuu diidaya male. Kadibna khiyaare meeshaana imaanay ya korkaanaan soo karnay, rabna cunto inaan ka cunno oo meel cabaariya iska fariisano. Waa badaalna bas u soconay maanta dhan ya khiyaare. Marka maasha Allah, maanta waxaa waaye gabdhahayga waqti la qaadanayay. Ilmaha maaragtay in waqti lala qaato, waqti la geliyo waa muhiim, especially gabdho teenage hadaa qabtid, gabdhahaaga inaad ula saaxiibtid oo maaragtay aad ya oo maaragtay aad saaxiib ka dhigataa fiican bayaa oo saaxiibka runta ah, maasha Allah, ilmahaaga waa inkastoo saaxiib fiicanna jiro, maasha Allah. Kadibna waa kan meeshaan iska soo fariisanay. Ani gabdhahayga waa daalnay yaa lugahana xanuunay, aan ku meelaan iska fariisanay. Anigana waa kana hadda anigoo waxaan ku dhahay xijaabkayga iyo wixii soo dhidhidnaan ku dhahay, anaga dhan waa dhidhidnay, laakiin dhib ma laha, maasha Allah. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan wax yarkoo fadhiisanaynaa, cuntaan ka cunaynaa. Waa la daalaba sooma markaan wax yarkoo cunto yar sida iska dadalbanay, inkastoo baahi saasna haynin, laakiin waxaan iska dadalbanay. Kuleelu ahaa, cabitaana beerka gashana maanta dhan wax qabow la iska cabaynay. Marka wax yar baahiyaana qabata, meelaan iska fadhiisana. Khiyaari waa kanaa, nin walba wuxuu rabo iska dalbaday. Kadib maxaa la dhahaa, haddana shoppingkan kusoo noqonay, dukaanaan soo galnay. Gabdhaheen dheheen, "Waxaan ka rabnaa inaan ka gadano." Marka kaalin maarata soo bixina hooy meesha intaan weli guriga aadin. Kabacdina khiyaare waa soo baxnay, waxaan soo galaynaa, maxaa la dhahaa, dukaan weyn oo maaragtay River Island aan rabnay inaan galnay. Kabacdi maba gelinba, waxaan galnay dukaan kaleeto oo iiga dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan ka gadano." Marka waa sii soconay hadda, inta dukaan kusii soconay waa ikana ani iyo kamradayda iswadano. Marka nanaca afka igu jiraan dhugdhuga. Kadibna meesha dukaanka waxaan soo galnay oo Crocs, kabaha Crocs lagu gado. Maasha Allah, kabaha Crocska aad aan u jeclahay, maasha Allah, lugaha u fiican yahay.
Ya haddaa meelaha aad holiday aadaysana, waa inaad gadata kuwa biyaha, maaragtay, wax ma ka dhibaayo, waa ku weysaysanaya, baddaa la gelay, maasha Allah, swimming poolkaa la gelay, kaale arag waan ku dhaha, maasha Allah. Waxaan ku jeclaa kabaha kurog, saas waaye. Kabacdi khiyaari hadeertaan waa sii soconaa, dukaana u soconaa iyo gabdhaheena ka ralaa qaylada albaabka gambaleelka waaye. Kabacdi dukaankaana soo galnay. Yaa gabdhaheyga dhayo meeshaan wax ka rabno hadda waa garanaysaa teenage gabdho, yaa waxaan camal iska rabaan, yaa waqtigooda ku jiraan, da-doodii ku jiraan. Marka waa kana, maasha Allah, meelahani wax rabeen inay ka qaataan, ka gataan. Kaalayaan dhahay, soo galahe waayahe. Yaa waxaa rabtiin ka fiirsada, maanta maalintiina waaye. Marka waxaan ku dhahay wallaahi kambayaal waa ligil, laakiin alxamdulilah waa istaahilaan, Ilaah u barakeeyo. Ya maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Marka waxa waa kana hadda, maasha Allah, ya meeshaana imaanay. Marka khiyaare, videoga waa dhammaad. Intaa video kale isku arkayna, nabadgeliyo iyo caafimaad kaga tegay insha Allah. Videoga like-ta noo saara, haddaa subscribe noo noqo, family kusoo biir. Yaa commentiga waa xaggiina. Bye bye khiyaareey.